Halkaad kala socotaa waa page-kayga Cabdisamed Giire. Warbixintan maanta waxaynu ku eegi doonaa murankan hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay dhowaana Soomaaliya laba diyaaradood oo isku dhici gaadhay amar khaldan ay siisay, kuwaas oo ay kala lahaayeen labadaasi diyaaradood ee dowladda Ethiopia iyo dowladda Qatar. Hase yeeshee maanta telefishinka Al Jazeera ayaa ka hadlay islamarkaasina warbaahiyey ku saabsan murankii ama khalkhalkii ay dowladda Soomaaliya siisay labadaasi diyaaradood ee isku dhici gaadhay. War qoraal ah oo telefishinka Al Jazeera baahiyey ayaa lagu yidhi: maamulka diyaaradaha Qatar Airways ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradahoodu ay halis gashay meel u dhow hawada Soomaaliya, kadib markii uu qof ka tirsan maamulka hawada ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho uu ku hagay dariiq ay ku jirtay diyaarad kale oo Itoobiya laga leeyahay. Balse maamulka Qatar waxay sheegeen in ay mahadiyeen qalabka khatarta ka diga ee TCAS ee labada diyaaradood ee Qatar iyo Ethiopian Airlines ka badbaadiyey masiibo weyn oo ah inay isku dhacaan. Murankan ee dhinaca hawada ah ayaa isu soo tarayay muddooyinkii u dambeeyey, kaasoo ay Somalilandna qalabkeeda casriga ay adeegsatay. Hase yeeshee dhowaana ay Soomaaliya sheegtay inay hawadaba ka maamuli doonaan moobil ku shaqeynaya dayax gacmeedka.